Ka qabo adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Adigaa dulmi diiday, naftaadaad ka xarinta, anagana waa naga xarinta. Ilaahu ummadda ka qabo, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ummaddan baaba'day, abaar wax walba dhammaysay, Ilaahu weyno waaxidow, kuwa aan u sii arxamaynin Ilaahu ummadda ka qabo, oo kuwa u arxamayo oo naftooda nafsadaas kale ka hormarinayo Ilaah ugugu bedel. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidan, Soomaalidan afarta jaho adduunka u kala yaacday oo ku rafaadsan oo ku dhibaataysan oo subxaan Allah bixamdihi subxaan Allah, Ilaahu isku soo qabo, Ilaahu isku soo qabo oo beledkayna beled aamin noogaga dhig, oo kuwii usoo wada naqday Ilaahu naga dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Qurbo khayr ma lahane. Ilaahu kuwii beledkooda ku laabto, ku wax qabsado, Allahuma salli cala, ku dhinto Ilaahu naga dhig. Adigaa Ilahay, anagii awlaadeyna, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu qabiilkaana daashaday qalbigayna ka saar. Ilaahu qabiilkaana daashaday aan wada difaacayno, qof walbaba qabiil un uu la ordaayo, hadduu gardaran yahayna, hadduu gardaran yahay u kaalmaynayo, hadduu gardarneen u kaalmaynayo, labadiba qabiilku ku naar tagayo. Ilaahu qabiilkan qalbigayna ka saar. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, cadowgaas kusoo duulayo ilaa hadda baabi'inayo Ilaahu ka qabo. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu calan Falastiin oo babanaya na tus. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu calan Falastiin oo babanaya Ilaahayow na tus. Ilaahu Baytulmaqdis, masaajidkaas barakaysan Baytulmaqdis, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu intaan adduunyada korkeeda saarannahay, Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi oo nasiib noogaga dhig inaan lugtayna tagto. Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaahu salaad kusoo dukano. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kale waxba kugu maaha. Ilaahu adduun iyo aakhiraba adigaa ka tegiyey. Ilaahu masaajidkaas Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu muslim iyo gaalo meel kasto isku haystanaan, Ilaahu gaalada jabi, Ilaahu gaalada jabi. Ilaahu muslimka u gargaar. Ilaahu labadan faasid oo adduunyada fis mashaakil geliyey, adduunyada rafaadsan mashaakil sii geliyey, abaar iyo ma wax aan lagu jirin sii geliyey, ascaartii wax walbaba kor geeyey, Amerikaankan iyo Yahuudan, Ilaahu jebi, Ilaahu jebi, Ilaahu jebi. Adigaa Ilaah, ilaah kalma jira. Ilaahu waaba jabeene, Ilaahu waa jabeen, Ilaahu sii jebi. Ilaahu weyno waaxidow, iyagoo laga sheekay Ilaahu na tus, Rabbigeeyo na tus. Adigaa Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaah walaalahayna Suudaan, Ilaah walaalahayna Suudaan dhibaatada iyagana ka qaad, ka qaad. Wixii ka baaba'ay Ilaahu, wixii ka dudumay iyo wixii ka baa'ay Ilaahu u soo celi, oo kuwa gargaaro Ilaahu u bixi. Ilaahu dowladay hore ugu dhisneed oo xoogga leh Ilaahu u soo celi. Ilaahu waxa dulmi ku haya ama gudo ku jira ama dibad Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahu barsamaadkooda iyagana u soo celi. Ilaahu muslimka meel kasta uu ku dhibaataysan yahay, mashriq iyo maqrib, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dowladdii muslimka xoogga leh Ilaahu soo celi. Ilaahu idaacaddan barakeed, Ilaahu idaacaddan barakeeda. Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu idaacaddan barakeey, waryaheeda, kamermaankeeda, warlayaasheeda, inta ka hadasho dhammaan Ilaahu barakeeda. Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu maalinta adduunyada ka tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayn maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu ilbiriqsi noogu dambeeya adduunyada markaan kasii tegaynane, Ilaahu carabkayna tawxiidka ku qabo. Ilaahu tawxiidka noogu qabo, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabka noogu qabo. Adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Kaarka ugu fiican waxaa weeye markaan dhimanayno, ma arkaysa, haddaan muslim nahay, inuu Ilaahay noogu khatimo tawxiidka. Ereygaasi aad iyo aad u muhiim u yahay. Qofka hadduu muslim yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, shahaadada ugu sarraysa qof bini aadan uu qaadan karo waxaa weeye, xataa jinka ku dar, waa midaasi nolosha abadiga ah. Middan waa ku meel gaar, maalmo kooban aan joogi doonaa, transit aan ku nahay. Sheekh Maxamuud waa uu inoo duceeyey, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, cimrigiisa Allah u dheereeyo hana u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado oo keliya macnihi ma fiicna, waxaa wanaagsan inuu barakana leeyahay. Cimri dheer oo baraka aan lahayn ma fiicna. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dadka kala duwan ee na soo wacay jaanis aan usiin doonaa. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan soo qaban doonaa dadka ina soo wacay ee stuudiyaha xaq u leh inay ka warramaan haddii ay joogaan. Haddaysan jooginna waa ka gudbi doonaa. Macnii dad baa saf dhaadheer ku jiray. Waay, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Kulankii ka dhacay, ma arkayse, Faracadde, ugaaska ama nabadoonka Mursade lagu caleema saarayay, waxaa ku kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooble wuu hadlay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi Xamse iyo odaygiisi. Su-aal baa ka dhalatay, Xamse iyo odaygiisaa layidhi. Marka Xamse ma naag la qabaa? Waa su-aal. Yacni Rooble sida uu yidhi waxaa weeye Xamse iyo odagiisuu yidhi, Xamse iyo odagiisu ayuu yidhi. Maxay la macno tahay Xamse iyo odagiisi? Waxaan u sheegayaa buu yidhi 19 casho shalay waayo iyo 6 saacadood baa u dhiman. Marka Xamse ma naag la qabaa? Hadda muxuu u dhihi waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iswata intaasaa u dhiman ma uusan dhihin Xamse. Laakiin qaabku u jawaabay qaab toosan ma ahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu yidhi? Meeshaan siyaasad looma imaanin, nini naanaa dhaadhaa, wax noocaasuu yidhi. Horta ma aragteen? Bal aanu daawanno insha Allah. Marka ma isqabaan Xamse odaygiisa? Maxay tahay?
Hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanka ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta.
Xasanna uu fadhiyaa markaas. Rooble caadi maaha.
Dadkaaga lagu haayo, dadkaaga markaan leeyahay curadka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamsa iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibbaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheikh oo meesha fadhiya ayuu sidaas leeyihi. Murusade wuxuu leeyahy dhulboobka lambar one idinkaa laydinku hayaa, maxaa u fadhidaan? Ficil ha laydinka helo. Midda labaad wuxuu leeyahay saaxiibkay ma dhihi kara miya ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasanow waktigiinii 19 casho iyo 6 saacadoodaa idin dhiman ma dhihin. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha ma dhihin, wuxuu leeyahay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisii. Marka odaygiisii, marka Xamse Xasan Sheekh maa qaba? Waa su-aal soomaan. Xamse iyo odaygiisaa la yidhi. Soomaaligu oday maxay u taqaanaa? Heblaaye odageeda, heblaaye xaajigeeda. Marka Xamse ma la qabaa? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa qaba? That's a question. Hadalkaas su-aal baa ka dhalanaya. Macnihii meesha uu taagan yahay Maxamed Xuseen Rooble, hadalka uu ku hadlaayo iyo macnihii isma leh. Dadkiina waxay leeyihiin iyo maxaa u dhiman markuu yidhahdo iyo 6 saac.
19 casho iyo 6 saac. Waa isla annagii, waa isla annagii aan heshiino. Okay, boqorka wuxuu yidhi daal fara badan baa ka muuqda boqorka Daarood, laakiin Raxweyn boqor goormeel dhahaya, iyagoo iyagaana boqortooyooyinka ugu badnaa Soomaaliya. Ninaa xasuusta hadda ka hor, macnii aftahan ah, kulankii ma arkayse, macnii samo Maraykan maruu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Annaga goormee arina loo qalaayaa? Madaxdiyaa timaaday, goormeena la dhahayaa arina loo biraynaya?" Marka yacni haddii yacni Rooble uu yidhi waa isla annagii, meeshaan aan heshiino, baashaan aan ku heshiino doorashada. Sidoo kalena Boqor Burhaan daal fara badan baa ka muuqda boqorka Daarood la leeyahay. Annagana malaaqeennii kursigii Hawiye waa naga diyaaru leeyahay, Hawiye oon meel baa nala deganayn. Sidoo kale siyaasigeennana wuu oynayo, jaarifade uu leeyahay. Marka annagu goormee boqortooyadii Gelladii, boqortooyadii Eylo, boqortooyadii Eelaay, boqortooyadii Gasaare Gude, boqortooyadii ma arkayse macnihii Gawaaweyn, shan boqortooye qabiille Soomaaliya ma soo marin. Daarood shan boqortooye ma yeelanin. Cusmaan Maxamuud iyo tii Warsangeli, waxaa raacaya Ammaan leh, intana Cadalle. Cadali waa Samaroonka Dirta iyo nimankan laleeyahay ina Igare Garxajis. Sheeg Ajuuraan oo sii horreeyey oo Gaalamadow heshiiskii ahaa lagu dilay 150 sano ka hor. Heshiiskii Gaalamadowbaa lagu dilay, Oromada iyo Hawiyaa heshiiyey. Isla heshiiskaasi arareedii markay Salbalaar ay ku duushay, 7000 oo Oromo ah ayaa Marka laga soo dejiyey, Baydhabaa lagu dilay iyo Bakool. Haddaa ogtihiin, waa tii arareedii markii dambe ay ku qabqabatay warshadii Xasay iyo Bakool. Taariikhda saasay u taallaa. Haddana daraad wiciladii Itoobiyaanka inta Raxweyn la yidhi oo Hawiye ay dhaheen, haddana Hawiye Itoobiyaanka way u dabamareen. Abi waa igaar Abgaal mise waa isku diidanna? Haddana heshiiskiisa commando iyagaa erga u dirsaday Hawiye, iyagoo dhahay: "Oromoy, sharciga waa sharcigiini, sharcigaasaan idinla leenahay, sharcigaas nagu xukuma." Heshiiskii 150 sano ka hor Ajuuraan iyo Digil Mirifle lagu dilay ayaa hadda lasoo nooleynaya. Marka taariikhahaasoo dhanaa naga maqan. Marka ma naqaano goorta Digil Mirifle macnihi iyagoo boqortooyaha boqorro la dhahayo. Sababta ma taqaanaa? 91-dii taariikhdii hore marka laga yimaado, dagaalkii xadkii xawaaraha ilaa iyo Burtinle Nugaal lagu duulay, dhegaha lagu soo dhuftay. Kadibna taangiye oo bilaa taayar ah, bilaa silsilad ah oo aan soconin ayaa waxaa la dhigay Xera Casta oo ku taalla Gaalkacyo. Hadda ma fahmaysa? Xera Casta Gaalkacyo taangiye dhabacanaa yaal oo Hawiye lagu cadaabo. Iskaba dhaaf yacni magaalada Gaalkacyo, kantaroolka waqooyi Majeerteena maamula, kantaroolka koonfurta Hawiyaana Majeerteena maamula. Haddaa ogta haddii kale meesha macnihi xaniyaa la isu soo saaray. Adiga marka xaniyaaga awe ii sheeg. Madaxweyne hoo, madaxweyne la isiinayo weligaa maarta adiga hoo madaxweyne xaniyaa lagu saaray adigana no. Dadkaas xaniyaa lasoo saaray. Fiiri intay shiraan one day hadda abaabul iyo annaga haddee xaqiyaa naga maqan Koonfur Galbeed in malaho. One day intay shiraan idaacadda kama dhihi karaan dastuurka Galmudug laba gobolaa ku qoran, ilaa iyo Burtinle way ku jirtaa, gobol iyo nusay ku shaqeeyaan, gal nus waay. Ma dhihi karaan one day xuduuddeenna Burtinland soo xiranaynaa. They're unable to say so. Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Kismaayo sow Digil Mirifle iskama le. Hawiye waa lagu soo katiinadeeyey Xasan ilmaadeertiisi, sidii tarxiilka Sacuudiga oo kale iyo ka daran. Xamara laga soo dejiyey, carha loo dhaco. Marka qof walba awooddiisaa lagu qiimeeyaa. Malaaqdeerow muxuu yidhi? Wuxuu iska dhiibay Abgaal disow gaar Abgaal sheegta gege maridi. Warniyow, Dhulkan armaa u dad noqonay. Haddaadan u dad noqonaynin, waxaaga waa la qaadanayaa. Malaaqderow inuu dhaho madaxweyne ku-xigeen qaata, maxaa ku kalifaye? Hadda Baydhabadii aa ku faanaysaaba la haystaabe. Baydhabo in la qabsadaan aniga waa ku faraxsanahay. Sababtay tahay, adigu ma waxaa rabtaa Baydhabo inaad ku raaxaysatid, beer iyo caano garoor iyo caano macaan iyo koostaato iyo qumbe aa ku cuntid, Afgooyana dadkii joogay la dilaayo, Walaweyn dadkii joogay la dilaayo, Yaaqbari Weyne gabdhaha lagu kufsanaayo, Marka ma arkayse macnihi la weeraray, walaalaheena la dilaayo oo aan indhaha ka fiirsanno. Sidoo kale Baraawe ummadda la dhibaataynaayo, Jannaala ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, inaan iska daawanno dadkaasna la cashuuro, la dilo, la kufsado, annagana Baydhabo aan isaga raaxaysano, impossible. Ilaahay caadil weeye. Anigu waa ka soo horjeedaa fikraddaas. Walaalkaaga haddii la dilaayo, adigana waa lagu dilaayaa. Sidaas inaad garatid waayo. Iskaba dhaaf hadda Laasacaanood markii la dilaayo, macnihii ma soo hareen Majeerteenka? Boosaaso ha dhihin, Gaalkacyo ha dhihin, Garow ha dhihin, ilaa ey Gaariwaa. Gaariwaa ma taqaanaa? Idaacadda Yemena laga dhegaystaa, Siwaaqroonaa degan buurahaasi. Qofka Gaariwaa jooga Boosaaso markuu imaanayo, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii intaas ayuu usoo socdaa. Idaacadda Filibiska Yemenay dhegaystaan. Qaarkood waxay u maleeyaan kuwa Raxweyna meesha ku nool oo 100 sano nooga maqan, afmay aan garanaynin, ma og tahay? Meeshaasay degan yihiin. Siyaad Barre inuu ka taliyay u maleeyaan Soomaaliya weli qaarkood. Gaari waaya Allah. Kuwaasi xataa way soo gurmadeen Laasacaanood markii laga dagaalamayo. Marka adiga hiilkaaga awe? Ya fiiri, Baydhaba ma xoroobayso ilaa iyo Afgooye ay xor noqoto. Iyo marka war oo dhan aan kuu dhammaynayaa haddaa wax fahmaysid waaya. Afar irdoodka Baydhabo iyo lambar 4 meeqa kilomitr ay isu jiraan? 247 kilomitr, soomaali. Okay, ninka lambar 4 ka soo baxay iyo Kaaraan soo dhaqaajiyey, Arbac Rukun oo aad sheegatid soo maray, lambar 4 oo gurigii Sooba ku yaala soo maray, kilomitr 4 soo maray, guryihii Xasay soo maray, madaxweynahaagii ee kaydkii macnihii SDM ta Carbiska soo maray, soo maray Afgooye, waddada qaybisa Kenya iyo Etoobiya, gobollada Soomaaliya, macnihii intaasi soo gudbay, dhulkaasna aad degan tahay, soo maray Taxsiile, soo maray Afgooy, Walaweyn soo maray, Yaaqbari Weyne Leega soo maray, soo maray meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Qardho, Jiirkuulow, Qardho soo maray, Jameecada soo maray, Buurhakaba soo maray, Banooda soo maray, Mooda Mooda soo maray, Daynuunay soo maray, Maayafuulka soo maray, Afridoodka kuu soo istaagay. Hadde waa la idabaguray waa waxaaga. Marka naagaha qaara waxay dhihi jireen xalay waa la idabaguray. Qof nool oo lagu dhex rafanaayo oo ku dhahaysa waa la idabaguray, run miya? Digil Mirifle beenaa sheegaysaa. 247 kilomitr intii la soo socday aawe? Soo dhulkan adigu ma deganid ya Aadanow? Ninkii Turkiya joogay airportka waa la xiray. Daraadaaba kuu sheegay taasi. Yani Sheekh Shariifaa la hadlay dadkan, macnihi meesha laga qaado. Doodaha waa ogeydeen. Waxaas macnihi waqti inaa isaga dhumisid maaha. Marka yacni Hawiye markuu nagu soo duulay aad leedihiin, Hawiye aan Afgooye soo dhaafin iyo Ceelasha Biyaha maa idiin yimaadeen? Walaalayaal, maa Ilaahay ka cabsataan? Dulmiga maa iska daysaan? Aawo difaacyadiinni? Fiiri hadda macnihi Puntland, Boosaaso qofka jooga oo xaruntii ganacsiga ah, haddii Gaalkacyo la jiiro oo macnihii Buryo Qab iyo maaha israacda iyo Burtinle la tago, Hawiye uu ka gudbo Dangorayo, Yaka Yake, Qardho uu sii dhaafo, Sheerbi, Sanjil, Ceel Doofaar, alxamdulilaahi, markaas kadib Laag, markaas kadib Boosaaso u tago, eeddayaa iska leh? Eedda waxaa iska leh Daaroodka degan Gaalkacyo oo derbiga Daarood ah.
Ayaa iskale. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka Boosaaso joogaa iyo kan Gaalkacyo joogaa isku si, kaana dhaqaalaha waa inuu soo dhiibaa, kana dhimashada waa inuu ogolaadaa. Yacni way iskaashanayaan. Marka boqor Raxaweyn looguma yeero ilaahay hadda, Ilaahay baa boqora. Markaasaa gabdhihii Digil iyo Mirifle waxay ku leeyihin anoo boqortooye ka soo jeeda, dhuusaa ka soo jeeda. Anaa hadda kuu sheegaayo meelaha intay stories kusoo qabtaan maaragtay, anoo dhal boqortooya dhuusaad ka soo jeedaa. I tell you that sidaan boqortooye uma dhaqanto. Ya beena sheegay, sidaan boqortooye maahan. Aadanow Digil iyo Mirifle wuxuu yidhi dad qadiyad le maahan, hunguri waaye. Wallaahi hadda hunguri inay tahay uma jeeda. Hadda waagii hore horta wax badan ma aanan ogeyn, laakiin hadda wax wada ooyayaan ujeedaabe, waaba la wada ooynayaay hadda. Ya oo cada ya oo cad ya nabe ay leeyihin Abgaalaad, ya nabe ya ayaan dhaweyda waxaa arkay nin Qarjaf ay dhahaan mise Qarjab oo Puntland ka soo jeeda ayaa idaacadda soo istaagay markii Baydhabo la qabsaday. Wasiiraan wacayuu yidhi, warniyow itaal idinkuma yarayn, xoog idinkuma yarayn, awooddiina ma yarayn be, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, niyow annaga xoogna laguma qabsanine, beeso fadaana beesaana lagu qabsan. Intaasuu yidhi wasiirkaasi. Raxaweyntii way ku shamuumeen. Daarood maa loo diray ma ogi. Haa, wuu nacay beese fadaane uuna dhahay intay ka dhacday say u lahaayeen 10 beri kama soo wareegaan. Ani hadda kuwa Abgaalaa shalay waxaan maqlahay nabe. Abaabul iyo way u fadhidaa, ma og tahay? Abaabul iyo dhalinyarada Hawiyaha aaday ugu fadhidaa. Ha eelayda nimankooda oynaay, maxay oynahay mataqaanaa? Ha ma arkaysa canjeera maxogay oynayn. Ya ilaan Raxaweynta iyada maa isgumaysan jirtay. Ani waa yaabaybe, waxaan arkay dad dhahay haddaan xorownay. War ani waa yaabay, Raxweyn ilaan Raxweyn ani uma haysan inay yacni dad la gumaystaa dhahay waan xorownay, ma og tahay? Lafta Gareen markuu meesha ka baxay dad waxaan dhahay saar dheelaaya, waxaan arkay kabeebey dheelaaya, beerey dheelaaya, haddaan xorownay jag, haddaan xorownay jag, haddaan xorownay jag, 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 jag. Waa arkay. Marka dadka gumaysi may ku jireen sidii 1960-kii, mataqaanaa, Talyaaniga Ingiriiska markii Soomaaliya way ka xorowdeen la dhahay dabaaldegyo, saasay u dabaaldegeen oo kale. Marka Raxweyn ma iyadaa isgumaysanaysa? Yaabay. Wuxuu leeyahay ninka oynaay oo guddoomiyaha degmada Xudur ma ahan qof shacaba, nin Abgaaluu ku hor oynaya. Wallaahi waa ku celinayaa. Naag fircooni ah oo si fiican u kacsatay maaragtay oo loo raaxaynayo. Fircoonida ma ogtahay ma qayliso, neeftay isku celisaa. Tan sunnaha aaday u qaylisaa, sidaasaa la sheegaa. Anigu kolley carruuraana waxaas ma ogi say sheegaan. Marka naagaha fircooniga waxaa la yidhi neeftay isku dhejiyaan marka macnihii loo tagaayo, saas oo kaleu neefta u celcelinayaa layidhi ninkaas.
Hadda fahmaysa? Wuxuu iska soo jaray rijiimkii aad naga kor qaadeen, uu yidhi. Macnaheedu soomaan waa nala gumaysanayay, soomaan waa nalagu fadhiyey, soomaan rijiimaa nagu fadhiyey, saasuu yidhi de ninkaas. Rijiimkii wallaahi saasuu dhahay, aad naga kor qaadeen. Kaaga sii daran, isaga qaybuu ka ahaa, wuu la shaqaynayay, guddoomiye degmuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, wallahi saasuu dhahay. Rijiimkii kulahaa waa mahadsan. Taliya, taliya, taliya. Marka wax ooya Raxweyn waxay noqotay mas-uuliyiinteeda wax ooya iyo wax kursiga daydaaniya odayaasheeda. Kursiga annaga bannaankuu naga yaalaa. Hawiyow, idinka le kusoo heshiiya, haddii kale xataa idinka wax noo qaybiya, ilan meesha waa isla leenahay, ma og tahay? Adinka le wax noo qaybiya. Wuxuu ku bilaabay shacabka Hawiye ee reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Digil iyo Mirifle ee reer Koonfur Galbeed oo aan wada degannahay oo isla leenahay uu horta yidhi. Meeshuu ku dhuftay ma aragtaa? Barbilowgii meeshuu ku dhuftay horta fiiri. Dad la kala qaadi kara ma nihin uu yidhi. Ha, dad la kala qaadi kara ma nihin annaga.